Qur-aanka xifdigiisa hore uu fudud yahay, hayntiisa adag. Qofkii 2 sano lagu xifdisiiyey, 2 sano gudahood buu ilaabaya haddii aanu dib isaga xilqaamin. Waalidku uu tacab khasaaraya haddaad 2 sannadood subax kasta ilmahan soo kicinaysay oo soo dadaalayay oo macallin wakti ku bixinayay, oo haddana 2 sano gudahood wixii bay ku baaba'aan. Waabuu qaybay, laakiin ma joogayso. Umamka dunida ku noole qolo waliba qaab bay leedahay qur-aanka u xejiso. Mithaal, dadka Shanaaqidada la yidhahdee Mauritania, qur-aanka qaybistiisa waxay u isticmaalaan nidaam ah aayad kasta 200 oo jeer baa la akhriyaa. Yani 200 oo jeer markaad akhrido, waxay noqonaysaa inaad sida faatixada u qaybto. Faatixada dadku ma ilaabo, soo maaha? Qof yidhi faatixadii baa iga gedmatay maad aragta. Yani akhriskeenu ku badina, waxaynu ilaabi weyne waxa weyaan akhriskeenu ku badina. 200 oo jeer bay akhriyaan. Cashar kasta oo uu dhiganaya ardaygu marka waa inuu 200 oo jeer akhriyaa. Taasi waxay fudaydisay inay qur-aanka xejin karaan. Madrasadii Soomaaliyeed ee hore qur-aanka xifdihi jirtayna dhaqan bay lahayd, dhaqan la yidhaahdo subac bay lahayd, oo ah 7 cashoo kasta in qur-aanka la dhammeeyo, ardaygu maalin kasta 5 jis oo dhadhow oo subac ah, 4 jis iyo badh ugu yaraan uu ka qayb galo. Marka uu weynaadana, dhaqankii culammadii Soomaaliyeed ee qur-aanka hayse aanu soo gaadhnay waxay ahayd ninka sheekhee Soomaaliyeed subac ama 4 jis iyo badh baa u ahaa caadadiisa maalin kasta inuu akhriyo, 4 jis iyo badh inuu maalin kasta akhriyo. Hadduu taa la laasimo oo inagu tii sharaaqdada ma hayne, teeni aynu ku noqono dhaqanka iyo hidda aynu lahayna lagu hayay qur-aanka, haddii la laasimo qur-aanka waa la haynayaa. Haddii kalese waxay u badnaan doontaa inaynu xafladda ku farxnay 2 sano 3 sano kadibna 72-ka in shan inan oo meelaha imaama ka noqda un qur-aanka ay ka hayaan, inta kalena u ka lumo. Marka waxaan waalidka kula dardaarmaya iyo macallimiintaba inaan xifdiga qura lagu daynay, in la hayo subac caadiya oo dadkii xufaadda ay ka qayb galaan oo uu qofku ku hayn karo qur-aanku inuu jiro. Ka labaad, ragga wax qoro qaar ka mid ah waxay dhahdaan kitaabka qur-aani waa kitaabka loogu akhris badan yahi, isla markaa waxay dhahdaan waa kitaabka loogu aqoon daran yahi. Inuu qur-aanku noqdo waxaynu ugu akhriska badnayn, haddana uu noqdo waxaynu ugu aqoonta darannahay, oo ayaan darra iyaduna. Waxaan kaloo ku dhiirinayaa waalidka iyo macallimiinta iyo bulshaduba inay ku dadaalaan sidii ay u sugi lahaayeen in la fahmo qur-aanka waxaa ku jira iyo risaalada uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray. Waktiga oo cidhiidhiya daraaddeed waxaan kusoo koobaya intaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abarmariyo.